Iyadoo ay ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarkii lagu qaaday Hotel Africa magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe, ayaa dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo madax ka ahaa hay-adda gawaadhida gurmadka degdega. Ayaa dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad taariikh sumcadaysan ku lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik kadib war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen weerarkaasi. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane James Swan, ayaa sheegay inay ka argagaxeen weerarka naxdinta leh islamarkaana arxanka daran ee lala beegsaday dadka shacabka ah. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerarka, iyadoo ay weli socdaan dadaalada lagu gurmanayo dadka dhaawac uu soo gaadhay. Sidoo kale iyana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.